Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guuti gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayr anna Allah ii soo dhiiba, adinkana Allah idiin barakee, aamiin. Soo dhawaada. Haye, adduun howlo kama dhamaato, ya adduun howlo kama dhamaato. Allah barakeeyo, aamiin. Meel kastoo saaxiib igala tihiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Waxaan ku faraxsanahay inaa barnaamijyo kala duwan idiin soo gudbiyo. Dhiirigelinta hadda u fiirsatidna wax badan ayaa ka dhex fahmi kartaa. Xilli baa la bilaabaa isku roonta naftirkeeda, cilda dhalatay malaha. Maalin maalmaha kamida saan oo kale anoo program diyaarina ayaa idin dhahay tiimka isku roonaa ku biiraa laga bilaabo maanta. Wax badanaa ka dambeeye, hayacday noo ahayd. Qofkii iyaqaana iyaqaana waagaasi yaa waa waagii oo iska daba orodka magaalada, WhatsApp, Telegram, wadanka Telegram, YouTube live, haw yaa ila gara waaba waa nomo. Isku roon nafteeda, Ilaahay ka sakow, nafteeda, qoyskeeda, danteeda, caafimaadkeeda. Isku roon easy maaha inaan mar u sameeyo waayo baarti ila garo yaa ammaanta, duceynta, yaa dhiirigelinta. Isku roon ma aha waxay marsatay, waxay cunto leh, waxay iskugu roon tahay. Yaa wax badan oo badan oo badan ayay xataa raalli ku noqotaa. Yaa jirka kuma cusleeyaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, waa meel waano, waa meel la talin talawaatii Ilaahay, meel duca Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Mar dhow waxaa inoo bilaabi doonaa insha Allah inaa adinkana soo gudbisatiin codsiyada ama salaamaha ama bishaarada ama oo guuryada intaa saaxiib ila aheedeen, waxa aa kala kulanteen barnaamijyada idiin daadiheeyo si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Isku roon horta aniga si gaara oo gaara oo gaara special iigu tahay, waayo isku roon markaan la shaqeynayo, markay iga faa'iido, markay wax fahanto, markay wax kaydsato, markay duceysanayso, wax badan ayaa iyada oo positive ah aan isku roon dib isku qaabilnaa. Isku daran way qeeline, way habaartame, way xanaaqe, way dagaalame. Haddaa adduunyada dahab iyo luul soo hordhigtid ma arki karto. Maray tiraahdo waa qaali, maray tiraahdo badanaa, maray tiraahdo maqasabaa, maray tiraahdo kana ma inaa raadiya. Adduunyada ciriiri isgelisa isku daran. Marka topiga isku daran iyo isku roon waa bilaabi doonaa insha Allah. Anigu waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isku roonta ka mid ahay. Wax badanaa isku roonnimada lagu waayaa, weeraro badanaa lagugu soo qaadaa isku roon haddaad tahay. Sababaa isku bedesha waa waxay doodu ka timaado, laakiin farxadaad ku seexataa isku rooni haddaad tahay. Farxadna Ilaahay idankiisa waad kusoo kacdaa. Okay, da-dee isku roon la noqdaa? Da' kaste, adoo weli gabar yara, adoo gabar roona, adigoo family leh, adigoo madax bannaan, cid walba isku roon noqon karto. Ragguba marba isku roon noqdaan. Qofka isku roonka waxba iskama daba dhigto, wax walba naftiisa waa uu ogol yahay. Duco, talo wanaagsan, farxad. Haye, wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhahaa. Isku roon looma tilmaamo wixii cusub. Yaa i tusalay ka taagantahay, wax i anfaca yaa i tuso, yaa isha biriq iigu siiyo. Hadal hadday noqoto, waxaa laga yaabaa isku roon inay 3 saacadood oo lecture dhageysato iyadoo dhinac isku dhaqaajin. Markuu ka dhammaadana tira, "Ah, alla baartuu yaa sameeyo, alla yaa sii wado, yaa alla yaa sii ballaariyo." Ila gara sheekada. Barnaamijyada taxanaha markaa idiin sameeyo oo paadpaadka, isku roonaa safka hore fadhido. Dadka ugu badan ee barnaamijyadaasi booda isku roon waaye, waayo waa wax u ah taxano u ah waaye. Gudaha programka isku roon waxaa laga yaabaa inay 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ka badan inay member ka yihiin, dhinacna ay u soconin. Programmada dadka ballaariyo, badiyo, wax ka bedelo, fikrado fiican kusoo kordhiyo, kulli maasha Allah isku roon waaye. Isku roon Howl fududeynta adduunka ugu jeceshahay. Wax walboo qayb ka qaato farxadeeda, hurdadeeda, quruxdeeda, horumarkeeda, hormoonkeeda, caafimaadkeeda, she is ready. Waa kasoo sheekeyn doonaa Isku Roon. Kheyr Allaha siiyo. Waana ku invite gareynayaa qof walboo Soomaaliyeed, gabar walboo ii saaxiiba, inay isku roon noqoto. Qasab maa inaan kula shaqeeyo, laakiin inay isku roon noqoto waa kugu dhiirigelinaa, waayo lafihii la dhaqaalsado ayaa raago, wixii la waraabiyo ayaa Ilaahay idinkiisa nuuro, qofkii wax fahmo ayaa isbadbaadi karo ama isbixi karo. Isku roonay. Markaa gudaha programka waxaa inoo bilaabanaa xilligii kaydka. Okay, kayd maanta waxaa meel dhigataa, beri u baxsataa. Hormoon iyo howlihiisa markaan ka hadalno, isbedelo badanaa yimaado. Isbedeladaas waa saameyn. Saameyntina waxay u baahan tahay kayd. Wax walba oo jirka soo food saaro waa inaad gaashaaman tahay, farxad ku gaashaaman tahay, duco ku gaashaaman tahay, wax lagu fahansiin karo information aad ku gaashaaman tahay. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogto inaa xal raadsan kartid. Midda kale, Isku Roon, Ilaahay idankiisa, Allaha sahla xalka la raadinaye. Isku Roon waxay samaysaa, Isku Roon way safri kartaa, way sabartaa, degdeg ma qabto iyo dood Isku Roon. Haddana markii wixii loo safraa sadkeeda la helaaye, guusha markay gaarto, Ilaahay bay u xamdidaa, Ilaahay bay u shukridaa. Iyadana way ogsoon tahay inay u dadaashay danteeda. Isku Roon hadday wax ka yimaadaan, sida haddaad isnadiifinaydoo kale, way ku farxdaa, kama naxdo. Isku Roon inay wax ka yimaadaan hadday ku jiraan way jeceshahay, hadday tahay afka ama oral healthka, hadday tahay caloosha, hadday tahay riximka, meel kasta, hadday tahay xataa maqaarka, dhididka. Isku Roon inay noqoto nadiif way jeceshahay. Isku Roon inay micnaha caafimaadkeeda fahanto aaday u jeceshahay. Isku Roon wax allaala wixii caafimaadkeeda ku baxaayo diyaar waa. Dadka la dhaho dantooda geed dheer iyo geed gaabanay u fuulaan. Waxa hadday faryihiin Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa. Hadday qarash ka bixinaysana ready, diyaar. Danteeda wixii ka galo oo dhan diyaaray u tahay. Adduunka waxay u necab tahay inayna waxba fahmi karin, inay xanuun la daalaan dhacdo, inay ka carooto caafimaadkeeda, inay la meeraysato, inay habsaanto. Isku Roon siraheeda oo dhan aan farteeda ka saara. Dhegeysta, haddaad haysataan sirahaas oo kale, good, sii wad, jeclow, waayo waxyaabaha qaarkood oon idiin sheego cidna thank you kaama dhehayso, oo guuriyo waldoona, cidna kuma ogo. Maanta haddaad aqli la liicliicanayso iyo haddaad hayacda kaa tahay, cidna kuma ogo. Alla wata wehelo ma baahnay tiri Soomaali. Meesha meel dhiiragelin waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Aqbalka nolosha ee Isku Roon haddaan wax idin kaga sheego, Isku Roon horta hadday da' gaarto doodka ma qabto. Ani maadaama aan dad badan la xiriiro, dadka qaar aa dhaala, "Maamuwaanoy, da-du ma yaro, da-du ma yaro, maamuwaanoy." Problem waxaa ku haya da-dii ay ku gaareen cawo iyo ayaan. Meesha Isku Roon ay raalli ku tahay da-deeda, ay leedahay, "Ilaahu ii siyaadi." Adiga markaa raalli isku tahay, dadka dhanna raalli kugu yihiin. Haddii maanta nin ku qabo ood xaas tahay oo ishaada ka arko inaad isku kalsoonayn, ama inaad isku aragto qof waayeelay ka dhammaatay, ama haddaa isku aragto qof aan happy ahayn, waa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto, ku dhaho, "Qof weynaa tahay." Laakiin haddaa adiga isku faraxsan tahay, asna shaqadiisa waa inuu kugu jeclaado sidaada, xataa inuuna fahansanayn inay cilad gabow jirtaba, howlgab jiraba. Okay, waayo markaad adiga wax problem ka dhigto ayuu asna problemkii arkaa. Isku Roon marka problemkeeda iyadaa nafteeda u diiday inay fahanto, macadala inay dad fahansiiso. Ani markay fartiimaha ii reebayaan Isku Roon, waxay dhahaan, "Maamuwaano, alxamdulilah, waa la fiican yahay, xaasaanahay, intaasaan jira, halkaasaa ku noolahay. Dhakhtar waa u tagay maamo hadda ka hor, xilligaas iyo xilligaas, saasii saasuu igu yiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax bixiyay. Maama, inaan dadaalaan rabaa, ardada ka mid noqdo." I already know gabadhaas inay isku roon tahay. Maasha Allah, say caafimaadkeeda u fahansan tahay. Aabbaa isku daranaa qadka iisoo gashay, iisoo jawaab, su-aalo badanaan ku weydii lahaa. Dhakhtar ma u tegin aniga, laakiin anaa dareemaya problem inuu haysto, ama dhakhtar waan u tegay, waxba meesha kuma haysid oo i dhahay.
Waxaan sameeyey ma aqaani, adduunyada dhanaa isku kaysoo xirxirtay. Ha, adigana telefoonka dadka kama qabanaysid. Dhowr message aan kuu reebay, dhowr numberaa kaa soo xiriiriyey, dadka uma jawaabtid. Maxaa qaldan? Ha, video kasta nambarkaaga dhex yaallo, dadka lama hadlaysid. Haddaa iisoo jawaabaynin, dhib male, waa iska kaa block-gaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Laga yaaba inaan quurinayo markaasoo jiife. Maxay tahay qofkan ku qaracmay qadka? Aawo salaantii, aawo barashadii, aawo? Because isku roon ma aha. Isku roon Muslin iyo gaalo wejigeeda u baasaboora. Cid kasta ee la macaamilayso way salaamee, way soo dhaweysanee, way isbaree, way u xasilinee, way baaraandegee. Qofka markuu bisil yahay wax ku darsataa, qof aan bislayn maba ku darsataba. Wax kastana aqoonta ayba ag dhigtaa, kadibna talada Ilaahay u dhiibataa. Taasi dadka isku roonka ah cid kasta ee la macaamilayaan dhanka hofnaantay ka maraan, no dhanka qaylada buuqa ma aha. Xasil, xasil, adduunya orod waa lagu gaari waaye. Degdeg dooraa ku dhintay, tiri Soomaali, door kuma dhasho. Reero dhanaa ku dumo xanaaqii degdegta. Do you think inay isku roon degdegayso? Qof qaqaqaqaqaqaq dhahayo baa madaxeeda ku degayo, problemkii dhanaa ka baxayo. Dumarka qaar waa lagu xasilaa. Dumarka qaar waa ragga la yiraahdo raaliyo ninkii haysaa raganimo ku faano. Shisoo baari waa farxaanad, waa happy, nolosha dhanay daadax ka dhigay, waa fariidad. Dumarka qaarna waali caadiyaa la galaa, dalaaq. Anigaba qof dumaraan ahay, maalin kasta dumaraan arkaa aad is leedahay tan Ilaahu iga leexi oo ku Ilaahay laga magan galo. Habababababababa, waxay jiidayaan 100 aad, 100 aad, cid ka bixi karta malaha. Laakiin ogow, arrinkaas waa nasiib, cid kastayna noqon kartaa fudaydkaas. Dadka qaar weligood eeday wadaan, weligood wax qanci kara male. Ilaahaygii qalqay unbaa qanaaca sii karo. Ibni aadanka oo isku tegay wax ma sii karaan. Isku raran marka ama isku daran, she don't know how to let go. Qofna farxad ma diidaa, oo qurux ma diidaa, oo nabad ma diidaa, oo kayd ma diidaa, oo kalsooni ma diidaa, oo aqli ma diidaa, garasho iyo garaad ma diidaa. I'm sure lacag laguma helo nolosha qualitygeeda. Qof diidayana male, laakiin yaa u xasili kara hee? Qofkuu Ilaahay u bisliyey. Isku roon 1 milyan oo daryeel haddaan baro, she's ready. 1 milyan haddiiba la heli kara, she's ready. Afar telefoon dadaa dabiibka u samaystay, 10 dadaa haysto, iPadyo dadaa haysto, inta kumanaan oo nafaqaadadaa ku maqan oo aniga inay iga maarmaan rabaan. Biyo sacbadaadaa looga dhargaya. Dadna haddaan dhaho hal telefoon doono, one more mobile doono haddaan dhaho, qasab miyahay ku leeyihiin? Maxaan ku falaa? Ma ii muhiima xataa maaha. Ma qasab ay ku leeyihin? Ma inaan kugu qasbad adigu dantaada, maslaxadaada kayd meel u dhigane? Boorsadaas haddaanan soo gadan lahayn, adeega aan aniga u baahanahoon danaha ii gaara ku maareeyana aanan ku guran lahayn, maxaa heli lahaa? Gacanteeda way marnaan lahayd, sooma? Marka qayb walba, qayb walba, qayb walba, qayb walba, qayb walba ayaa saa loo aqoolo oo meelo lagu riritay. Haddaanaba lagu fahansiin karin, waa wax daruuri oo dumarka markay soo weynaadaan ay u baahan yihiin. Ma fahmi kartaa? Lacag ma huri kartaa? Ma gada kartaa? Ma kaydsan kartaa? Ma aqoolo kartaa? Aqool daray, tiri Soomaali, abaar guurayso way ka darantaa, cidlana ceebtaada ma sheegto. Ani marka waa idi dhiirageliyaa, soo ma? Dhiirigelinta qofka u baahan lee qaadana, qofkii kale wuu qoslaa. Hadda ka horaan gabar groupka intaa ku jirna bay group aniga aan sameeyey oon annaga dhan member ka nahay bay aniga igu dhex xamanay, dadkii ila xamanay. Ani waa maqanahay. Marka hadalladeeda laysoo share gariyey, waxay igu xamanaysaa ay ka caraysan tahay. Waxaana dadka u sheegaa: kaydsadooy, bartooy, cunooy, cabooy, isticmaalo. Waxay iyada marka maskaxdeedii waxaa ka weynaatay: maxaa aniga iga soo galaa inaan dad maslaxadooda ka shaqeeyo? Dadkii oo kumanaanana waxay iila saaxiibeen inay saaxiibtinimada qaali ku tahay. Waxaana u sheegaa inay cillado adduunka jira tahay, In laga gaashaantana inay fiican tahay, ciday cid ma tahayna inaana laga helin moral supportkan oo kale. Ayagu waa ay fahmi karaan, laakiin iyada ayagii dhex boode. Waxay rabtaa inay mucaarad samayso ee aniga dadka igu dirto, ay dadkii ka dhaadhiciso. Maxaa ka helaysiin? Dadka qaar ciladaanan ka hadlaa wayba haysataa. Qaaraa qalliinu maray, qaaraa ku dhiban, qaaraa la qanjilo, qaaraa xaasa, qaaray noloshooda cadibaad adag ku tahay, qaaraan dariiqa laba tallaabo isdaba dhigi karin. Cilada aan ka hadlaa oo caawinaada markaan baro ay qaadanaan, ay isku baxnaaninayaan, qaarna caafimaad ku heleen, qaarna hadda ay rajo ku nool yihiin, Ilaahu caafimaad iigu dar ay taagan yihiin. Laakiin iyadu way dhex boodaa dadkii, 'cause ma dareemi karto. Haddii la doono xanuunka iyada ma haayo, Allaha ka haaye. Hiriiriiriiririg, 5 sano, 6 sanaa kasoo wareegtay. Wixii berigii ay la booboodaysay baa maanta haayo. Way raadinay marka fudaydkee marka weli igu raadinay. Aniguna gabadhaa mar horaan bartay, koraan ugu qoray dadka qaar inay tahay. Ma raba marka qarrafteeda badan, waa ay dhibaysaa. Markii dambe hadallo waxay soo qortay maroor dilaaca: "Guurkaa iga dumi rabo, please i caawi, waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo maanta noloshayda halis ku ah." Okay, Jimcaha inta badan idii jawaabaa. Okay aan dhahay, way ii soo gashay. Haye habri, maxaa daran? Ani marka iyadu waaba ka fiigsanaa berigii waxay samayn jirtay, hadalladeedii, buuqeedii, aflagaadadeedii, hadallada dockayeerka, wixii baanba anigu la laboonaa. Maba raba iyadii qawaadkeedaba, laakiin iyadii aa socotay oo ummadii ka dhex mida, soo ma? Waa la hadla. Habri, maxaa daran? Waxay tiri: "Habar yar, beri hore waxaa ka hahadli jirtay, aniga weli iga seeyaa, waxaa ka hahadli jirtay bama aniga maanta haysto." Haye, desaan kuu daba taagnay baan problem dhan dareemay, problemaan dareemay. Problemaa dareenta? Haa. Ee marka qofka aan necebta, habri, waa laga haraaya, ma iska baxid? Maya, maya, waxaan ka wadaa waxaa beriga sheeg sheegi jirtay baa i haystay. Aniga milyan waxaan ka hadlay ee isma aqaan waxaan ka hadlay. Maxay ahaayeen? Qaybtee wax kaa galeen oo dan kaaga jirtaa? Qaybay sheegtay marka howlaha hoose ah. Haye, maxaa talaa marka? Maxaan yeelaa? Guurkaaba iga dumi rabay. Guurkaan awaloo dumi rabaan ku iri. Arrimahaasoo kale guur uma dumo. Hadduu ninkaada ku jecel yahay, wax kastoo arrin oo ku food saaro, xabiibti, waa inuu kugu xanaaleysto, kaa dabiibo, dhakhtar kuu geeyo, ku quraan saaro, kuugu sabro, okay, kugu koolkooliyo. Laakiin hadduu guurka arrinkaas le u dumaa, awalow guurkaaga loo soo socday. Maya, ani hadalkaa igu kululeyni. Asxaana kuu sameey, daqiiqadan kula hadlaa, tartiiba aan wada hadalno. Qofka shitaaran ee mar walba kulul yaa la noolaan karo? Yaa xamili kara? Ilaa intee qof bini aadana ku xamili karaa? Qof fudud haddaa tahay, qofaan isku tootoosnayn haddaa tahay, qofaan hadal macaanayn haddaa tahay, qofaan maslaxadeeda u qoryo aruursan, kaydad u samaysan, isku mashquulin, isqurxin, isnafaqayn, isla tacaalin, kor qofaan isku dhisayn, yaa wadi karo? Adduunka kuma qaadi karo hadday dabeecadda kaa xun tahay. Dantaadana, maslaxadaada haddaadan ka shaqaynin, adiga xeerihii faldhaankaa kala dhacan. Dadkan dhan nololay samaysanooya, waa la kala ordooya: shaqada, waxbarashada, xoolo tabcashada, reer raadinta, guursiga. Dadka qaar laba kelmad laysma dhihi karo. Yaa ku shukaansan karo? Yaa guurkaa dhaadhici karo? Yaa kuu xilo karo? Yaa kula noolaan karo? Tami hooyada aabbaha qaatir bilaa kaa istaagaa haddaadan dabeecad fiican lahayn. Yaa waalidka kaa jecel Ilaahay ka sakow? Cidne. Dabeecadaada hadday xuntahay, laba kelmad ka badan laguma dhihi karo. In fact, dadka dad kuugu xigo ama adiguba haddaad la hadasho, dad walaalaha waxaa jira xataa isla hadlin, 'cause layslama keeni karo. Ku qabata iyo qadar Alla waay. Waa dabeecadaha adduunka oo inta suuqa la taga aan dawo loo soo gadan karin. Waxaan ku yidhaha: "Habar yar, dhegeyso horta, dadnaha ugu sheekeyn, adnaha iska dhaadhicin. Arrin yaroo kaa qabsada nolosha ayuu guurka u dumaa. Guurkan hadduu dumaayo, sababuu ku dumaba waa dumaa. Ilaahay kaama dumiyo. Naso, neefso, ducayso, qubayso, Ilaahay bari, hurud, hurdo ka dharag, and then dadka dhegeyso." Waa iga sir, dadka dhegeyso. Hadalba hadalka kaluu ka xasilan yahay, kaa bartaa kaa badiyo, ummadda ka baro. Hadduu yahay hadal ha dhegeysan, waa shock. Qofku wux uu haayo loo dhiibi karaa. Hadalka hadalka kaloo ka macaan qaado. Maskaxba maskaxda kale ka fiican tahay ku dhajiso. Two great mind think alike. Fudayd iyo degdeg waxba kuuma taro. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax kuu taraa hay. Actionkaa la kala qaataa, fikradaa la kala qaataa, farxaddaa la kala qaataa, ishaarada iyo meel fog wax ka aragta ayaa la kala qaataa. Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socda ma qiyaasi karo. Haddaadan Ilaahay idankiisa adiga aqbalin, ninkaaga romantic u noqo, gurigaaga quruxso, korkaaga quruxso, hadalkaaga macaanee, korkaaga wanaaji, adiga naftaada happy ku noqo, Ilaahayna ugu xamdi naq, cidna xariirkaama dhigi karto. Dadka qaarkood waa gadoomaan, waa gadoomaan, waa gadooma, hurdo sooma qaban karaan because buuqaa ku furan. Buuqa haddaa xalisid, wadada loo marana hurdada iyo farxadda iyo howlaheeda loo maro, bidiqda aad tirahdid 10 saac haddaa jiifta isma dareemaysid, xataa musqul uma kiciysid, bidiq qararara qararara. Laakiin haddaadan xallin, waa gadoome, waa gadoome, waagaa korkaaga ka baryaa. Ahe, mana seexan, warna i raac, waa ila garo. So waa isfahanay, saaxiibaday ka mid tahay. Programka u socda waa xasil. Ilaa kaniinkan u liq xasil ma jiro, kaniinkan u liq isku roon ma jiro, kaniinkan u liq happy noqo ma jiro. Waa adiga isla sheekayso, Ilaahayna weydiiso, dadkana u fiirso. Caqliga dadkuu la yaalaa. Hahee, caqliga dadkuu la yaalaa. Suuqa intaa tagta caqli ma soo gada kartid, lacag ma jooga. Maanta $20,000 haddaa la taagantahay, caqli ma soo gadan kartid. Dadka ka faa'id. Xasilka waa free, farxadda waa free, kalsoonida waa free, laakiin dhismay kaa rabtaa. Kalsoonida dhismay kaa rabtaa, caqliga kobcinow kaa rabaa, xasilka wuxuu kaa rabaa dhegeysi iyo fahan. Adeegan hortaada yaala le aruursi kaa raba, marba mid gad, marba mid baro. Baahi ma kaaga xiran tahay? Xaggee ku dhuudhuujinay, xaggee marinay, xaggee u isticmaalay, xaggee ku xigay? Adeeg material stuff le lasoo gadi karaa, laakiin waxaa jiro milyan adeeg oon lacag la siisan oo qualityga dadkana kala duwo. Dadna waa mashiidiyo, dadna waa maskiin. Maxay ku kala duwan yihiin mashiidi iyo maskiin? Waa caqliga iyo nasiibka iyo kalsoonida iyo mahadda mar walba Ilaahay loo celinaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Simple. Marka maxaan iliga rabaa? Inaad bilowdid kayd. Kaydka markuu yahay waxaa arki kartid waa kan hortaada yaaloo kale, laakiin kaydka ay Soomaalida kayd u taqaano waa qaluubta. Qascad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qascad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ritaa. Hadda ka horaa gasacaddii anoo aroosinaya hortiina keenay. Insha Allah fiidiyoyada mid kamidana waa noo keeni doonaa. Waa ay agtaallaa, haddadaanay agtaallaa gasacaddii. Marka haddii wax lagu rido lama arko. Qalbiga markaa wax ku haysatidna waa saas oo kale. Weliga Allahaana u fiirso. Maamo waana maxay tiri dheh, arrinaa ku qabanaa, jig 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 jig, waa kululaane. Cudubilayse le adi, shaydaanka iska naar, ka neefso. You feel free. Qalbigaagaa ku ceshatayaa. Qasab maaha qof walba inaad jeclaato, qof walba inaad aaminto, qof walba inaad wax ku darsato, qof walba inaad wax walba inaad wax fiican ka filato. Wax kastaa wax ka imaan karaan, Ilaahay baa naga og. Dad iyo duurba wax walba ka filaa lagu yiri. Qof aad agtiisa inay ahayd muhiim ah ka ahaatid baa ku dayici karo, igala dhaqaaqo dhihi kara problemkaaga. Bugto badanay tiri Soomaali iyo baryaba waa laysku nacaa. Waa lagugu nici karaa wax walbo adigu habdhaqankaaga yahay, laakiin inaan lagugu nicin ka shaqee marka hore adiga isku roo noqo. Haddii adiga laguu xilanayo, cidna kuma nacayso. Okay, qofka meelaha taagan oo maskiinka oo maanta wuxuu liqa waayey iyo jaamiciga maanta kaala arag baabuurka ugu qurxan magaalada ku maraayo, isku si looma adeeco. Qofka maskiinka oo meelaha maraayo, rifrifan oo baahan oo iskugaysan oo dhar daldaloola qabo, shaqooyinka muhiimka ma loo dhiibayo. Jaamiciga xabadka saa u taagayo, suudka ku taagno, saacadda quruxda badan wato, baabuurka quruxda badan wato, nadiifkaayo, ookiyaalaha marna bixinaa marna gashinaa, saa iska siina, sanka taaga, dabaylaha la socdo, jug Kaali noo bilow, berriba noo bilow, intaasoo kun qaado, dhadhadhadha, waa ku baryana, waa ku baryana. Waa la tuugaa. Waxaa loo tuugaa nadiifka, quruxda, farxadda, kalsoonida, aqoonta, waxyaabahanu ku sharaxan yahay. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habari, noloshaasaa ka sheekaysa, see lagu helaa?" Afdaboolan dahab. Tartiiba bilow. Cidna Ilaahay kaama xigto, calafkaaga cidna kaama xigto. Dadaalee lagaa rabaa iyo dulqaad iyo adoo dadka u fiirsado. Waxaan jaranjaro waaye. Dadka qaar 10 sanay ku qaadataa, 20 sanay ku qaadataa, 5 sanay ku qaadataa, dadka qaar habeenii maalinay ku qaadataa. You never know. Orod Ilaahay weydiiso bal wax khayr leh. Hadduu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa adiga iyo Ilaahay wax idinka dhexeeyo. Laakiin haddaada Ilaahay weydiisan, ka war rasaqna aad rabto, farxad aad rabto, dabeecad aad rabto, caafimaad aad rabto, taran aad rabto, haddana aad la meeraysato, maxaan cunaa, kaniinkeen liqaa, daawadeen liqaa, kanee sameeyaa, maxaa loo suubiya? Ilaahay wax weydiista. Isku roonaashada naftirkeeda Ilaahaa la weydiistaa. Isku quura waa topic la isku quuro. Kow, marka aad faraxsan tahay dadku ma quuraan. Qof faraxsan, qof qurux badan, qof nolol fahansan, xaasid badanaa yeelane, sababta oo ah baaba ay dadku rabaan. Qofna ma rabo qofka kale inuu ka dheereeyo. Taas waa idiin dhahaa, aamus, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Wixii Ilaahay ku sii qarso, taaseed waxaaga qarso, khayrkaaga qarso, noloshaada qarso, adigii Ilaahay idinka dhexaysaa. Waxaadan qara karin oo la ogaadane, Ilaah ii barakay dheh, Ilaahay shari iiga haydhe. Taaseed saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinka isku roon waa nooga sheekeyn doonaa intaa ka fahansan tihiin, intaa idinka fahansiiyo. Isku dhufta, kayd samaysta. Noloshana waa in la dhiso. Guri haddii la dhisaa, meeqa qajafa u baahan yahay? Caafimaadkan waa same, waa naf dhan, naf dhan oo nool. Waa wax badanaa loo baahan yahay, insha Allahu khayr. Daryeelka isku roon, qaas ahaan daryeelka aan la joojinaynin ee quseeya supportka taranka inoo bilaabanayo, ma la joojinayo ilaa Ilaahay ilmo kaa siiyo. Waa isfahnamaano, Team Blue Diamond. Soo dhaweysta marka boorsooyinka ku guran laheedeen, qaanadaha ku guran laheedeen, bokosyada ku guran laheedeen, meelaha kabaradaha gashan laheedeen, dhagta soo dhaweysta, qalbiga ku ridan laheedeen, yaa moralkii farxi lahaa, qaanadii buuxsami leed, boorsadii buuxsami leed. Soo dhaweysta insha Allah. Anna Allah ii soo dhiiba wax khayr leh oo ku barakoodaan, ku baraartaan, ku badataan, ku qurux badnaataan. Hayehe, qof walbana wuxuu daydaydo ayuu Ilaahay weydiista ayuu helaa. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Waa kaydkii isku rooney. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Shay kastana wax unbuu muftaax u yahay oo muhiim u yahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali ahaada isku daran haddaad tihiin oo laga yaaba inay xanaaqdiin si guud iyo si gaarba. Waa isku daran in laga hadlo ma rabto, dayacaas in la fahmo ma rabto, in laga tanasulo ma rabto. Dagaal iyo weeraray bilaaba iyo qaylo. Meesha isku roonna leedahay, Alla yaa kuu sheegay, Alla waa nafisay, Alla waa dhargay, Alla waa farxay, Alla waa aniga dhan khafiifaan dareemay, aniga qurxaan noqday, tabaraan yeeshay. You see? Yaa kuu sheegay itiraa isku roon. Markaa baahiyadeeda laga hadlo, Alla saan ugu baahnay, Alla adeegaasoo ii anfacay, waa kaaga duceeya. Sheekooyinkooda xataa idinkaga sheekeyna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta salaamaha nambarada hortiina yaala dhiganayo. Waa ku mahadsantihiin, waa inoo soo jawaabi doonaa insha Allah. Jazaakallah. Inta ballanta rabto faahfaahin fiican caafimaadkiina iga siiya, waa idiin soo jawaabaya Ilaahay idankiisa, laakiin shardi waa inaa aaladda ka adeegan kartaan insha Allah. Haye, soo dhawaada isku rooney. Ilaahay kuu sii siyaadiye, hurda caafimaad la seexo, markasta kalsooni ku daasho daasho. Isku daranay, adna dantaada Allaha ku garasiiyo. Cidna wax kuuma haysa, Ilaahay baa wax kuu haye. Wax khayr leh Ilaahay adna daaha kaaga qaado, aamiin yaa rabbi. Ani waa idin soo dhaweynaa. Isku roon haddaa rabtiin inaa noqotiin, haddaa isku roon tihiinne Allaha idiin sii siyaadiya idin leeyahay. Cadowgiina u noolaada, ha u jabanina. Intii koraysa Allow nagu daraa la dhahaa. Ducaysta wax barakaysan Ilaahay inuu idinkaga qaado daaha dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtiin. Salaamu calaykum.